Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa digniintii ugu dambeysay waxa uu diray eedeymihii ugu cuslaana u jeediyey dacwad oogaha, guddida anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa, baarlamaanka iyo maxkamadaha dalkaasi, kadib dacwado musuq maasuq oo wakhti badan qaatay uuna ka cadhooday, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn dhammaystirka iyo la dagaalanka musuq maasuqa Kenya hadheeyey. Madaxweynaha Kenya ayaa khudbadu ka jeediyey golaha qaranka waxa uu hay-adahaasi ku canaantay inay ka gaabiyeen inay si rasmiya dacwad ugu soo oogaan eedaysanayaal badan oo loo haysto xatooyo ummadeed, isagoo si gaarana maxkamadaha Kenya ugu baaqay inay dacwadahaasi baadhitaano saxa lagu sameeyo oo aanay deg deg u soo afjirin, buu yidhi, kiisaska musuq maasuqa ee la xidhiidha, sidoo kalena kuwo badani aanay wakhti badan iska qaadan. Waxa uu madaxweyne Ruto walaac weyn ka muujiyey musuq maasuqa uu xusay inuu meel halisa u gaadhi doono haddii aan lasoo bandhigin dadka lagu helayo xatooyada ummadeed. Sidoo kalena waxa uu su'aal ka keenay qaabka ay hay-adahaasi ee xeer ilaalintu ay ka mid tahay ay u wadaan kiisaska la xidhiidha wax isdabamarinta, maadaama oo aanay helin amaba soo bandhigin makhraatiyaal iyo caddaymo ku filan kiisaska musuqmaasuq ee dadka loo haysto. Waxa uu madaxweynaha Kenya intaasi ku daray hadalkiisa inaanay noqon doonin in dacwad ooguhu joojiyo kiisaska musuq maasuqa, sidoo kalena dadka dembiyada musuq maasuqa galay iyagana aan laga yeelaynin inay u yaacaan dhanka maxkamadaha si ay u helaan, buu yidhi, damaanad qaadka hortaga oo curyaaminaysa, buu yidhi, inay baadhitaano saxa lagu sameeyo dadkaasi iyagoo laaluush samaynaya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu wax la aqbali karin uu ku tilmaamay in dacwadda la xidhiidha musuq maasuqa ay maxkamadaha Kenya dhexdooda ay ka jiitamaan sannado aad u badan oo aan go'aan laga soo saarin, iyagoo qofka tuhmanaha ahna aan la horgeenin caddaymo ku filan iyo makhraatiyaal kiisaskaasi ku caddaynaya. Madaxweyne Ruto oo walaac weyn ka qabaa xeerka musuq maasuq uu dalkiisa ka marayo xildhibaanada baarlamaanka Kenya waxa uu ugu baaqay in iyagu qayb ka noqdaan inay fududaayaan meelmarinta hindiso sharciyaadka danaha oo muddo dheer hor yaallay golahaasi. Waxa uu xusay in aan wax la aqbali kara ahayn in baarlamaanka laftoodu ay cagaha jiidaan, buu yidhi, in kiisaska musuq maasuqa lasoo afjaro. Waxaa hadalkan madaxweyne Ruto uu ku soo beegmay iyadoo dhowr bilood markaasi ay maxkamadaha ku jiraan kiisas musuqmaasuqa oo loo tuhmayo dad badan oo qaarkood xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Bishii Oktoobar 4-teedii, dacwad oogaha guud waxa uu ka laabtay kiis malaayiin lacaga oo markaasi ay ku lug lahaayeen 10 qof oo uu ku jiro madaxa fulinta ee wakaaladda horumarinta howlaha biyaha, kaasoo wakhtigan ilaa hadda aanay maxkamaddu wax go'aana ka soo saarin. Cabdifataax Redsab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.